Weligay maan bixin sako, ama 2000 oo neef oo adhiya leh, weligay sako maan bixin. Iminkana wuxuu ka ooyayaa roob baan diin oo 2000 ee neef waxaan ka hayaa 20 ama 30. Cuqubaadka waxaa keena, walaalayaal, wanaagoo la isfari waayo, xumaantoo la iska qaban waayo. Waxaa la furay hay-ad iyaduna hawshaa ka shaqaysa in la xoojiyo oo miisaaniyadda loo kordhiyo oo lala shaqeeyo oy xumaanta iyo dhibaatada meel walba taagan ay qabtaan oy gacan adag ku qabtaan ayaa xaqiiqatan waajib ah. Ummaddu reer Bani Israa'iil Ilahay wuxuu ku nacdalay waxaa ka mid ah lucina aladiina kafaruu min Bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Maxaa lagu nacdalay? Dalika bima casaw kaanuu yactaduun. Dulmigay la iman jireen, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Xumaan ba iskama qaban jirin. Qofka walaalkaa xumaan samaynaya ad arkaysaa, waad daawanaysaa, waad iska dhaqaaqaysaa. Sidee markaa ummaddaasi wanaag u helaysaa? Ma jirto. Waxaa ka mid ah cuqubaadka waxyaalaha keenaa dulmigoo mujtamaca, walaal, ku farabata. Mujtamacu markuu noqdo mujtamac daalima oo laysu naxayn, oo kii xoogga weynaa kii maskiinka uu ka qaadayo, oo kii waalidkii nool yahay kii agoonka uu ka qaadayo, oo kii reerka yar ka dhashay kii reerka weyn ka dhashay kii reerka yar uu cunayo, xaggaa, walaalayaal, arrintaas ay ka hagaagaysaa? Ma hagaagayso. Kii baawarka haysta ama qof mas-uulay waxay isu yihiin uu kii kala dulmayo, waxba inooma hagaagayaan. Cuqubaadka waxaa ka mid ah ummadda ribadu ay ku farabadato. Waa dembiga keliya Ilahay subxana wa tacala dagaalka si toosa u caddeeyey inuu dagaal kula jiro. Ummaddeennii waxaa ku jira dad le baanan aan islaam ahayn ha la furo, waa baanan ribowiya. Markaad tirahdo waar Ilaahay dagaal buu inala gelayaa, waxaala Allahu albayca waxarama riba, aad nusuustii, axaadiistii, aayaadkii aad u soo qabato. Waar Sacuudi Carabiya markaanu cimrada tagna buu ku odhanaya, ama xajka aanu sida xaramka uga baxno, 20 baanoo wada ribowiya baa jira. Ma Sacuudigaynu ka diin badannahay amaynu ka fiicannay? Xujaj waahiya oo noocaasoo kale ah ayaa lagu haystaa. Waxaa lagu odhanayaa waddanka laba baan baa ka jiro, labada baan 12% iyo 14% bay qaataan. Dee 14% hadday qaataan, ilan koota dowladdu ugumay xidhine. Haddaad adiguba baan furto ama dad isu tagaanay baan furaan, baananka aad leedahay 14% bay qaataan, waxay ku qasbanaanayaan iyaguna inay five years, markaad five four ka dhigto, iyaguna four iyo five bay ka dhigayaan. Dadkii wax ka amahanaya, dadkii wax u baahnaa way u fudaydinayaan. Laakiin waa inaanu caddaynaa in baananka labadaa baan ee meesha ka jira ay laba baanoo Islaamic shariica weygeedii sax ahaa ku shaqeeya, board islaamigina uu la taliyo, uu la joogo. Ummaddu inay ummadiis xaasido oo iscunta ay noqoto maaha. Markay culimmadu arrintaa ka hadlaanna waxaa la leeyahay baanankaasaa wax siiya. Lacagba ma dhiganay, maxay culamadu wax siinay? Waxba ma dhigtaan, lamama dhigtee. Ilaahay laga cabsado, walaalayaal. Ilahi subxana wa taala loo soo noqdo. Baanankaa ribowiga hadday nagu furmaan, masaa'ib baa ummaddan amnigaasaa Ilahay naga baabinaya, roobkaasaa sii raagaya. Inta yara wanaagsan aynu haysanno inaynu dhabadhabanno, aynu ilaashanno ayaa ay tahay mas-uuliyad xukuumadda iyo shacabku inay ka shaqeeyaan ay tahay. Marka Ilahay loo soo noqdo oo Rabbi subxana wa tacala laga cabsado ayaa Ilahay subxana wa tacala roobka soo dejinaya. Ilahay wuxuu sheegay dadku markay Ilaahay ka cabsadaan, ay taqwo la yimaadaan, barakaati min asamaai walard bu Ilahay subxaana wa tacaala u soo dejinaya. Ilahay wuxuu caddeeyey marka tubta toosan lagu dhaco in Ilaahay subxaana wa tacaala uu roobka soo dejinayo. Waxaanu halkan uga ducaynayna, u mahad celinaynaa walaalaha guddida abaaraha heer qaran iyo guddiyada hoose ee gobollada ka jira oo runtii wakhtigoodii iyo xoolahoodii, nin waliba shaqaduu ka shaqaynaya, hawshuu waday ayuu Ilaahay subxana wa tacala dartii uga dhaqaaqay. Ilaahay dartii bay u shaqaynayaan, si amniya oo wanaagsan oo cad bay wax u qabanayaan. Iyadoo sidaasa ayaad arkaysaa websaydhada iyo jaraa'idka marmar lagu aflagaadaynaya culammada iyo tujaarta mukhlisiinta, Ilaahay ha barakeeyo, oo la leeyahay xisaab xidh may samayn, kanay cunaan, kanay qabsadaan, kanay sameeyaan. Waar ummaddii hadday noqoto kii wax qabanayeyna in la yidhaahdo waxbaad cuntay, waxbaad qaadatay, yaa ummaddii u shaqaynaya? Nin waliba waa tujaar iyo dad wada ladan, ilaa culammadu bay u badan yihiin. Nin waliba hadduu shaqadiisi iyo hawshiisi iyo meheradiisii iskaga noqdo, yaa balbariga nimka dhibaatadu ka taagantay yaa wax ka qabanaya? Yaa wax ka qabanaya? Qofka waxaa soo qoraya waa inuu ogaadaa inuu Ilaahay subxana wa tacala dagaal kula jiro. Dadka wakhtigoodii iyo xoolahoodii iyo waxay hayeenba soo huray ee habeen iyo maalin shir ku jiray, habeen iyo maalin wax qaybinaya, marka la dacaayadeeyo soo micnaheedu maaha faraha ka qaadaan. Markay faraha ka qaadaan yaa la wareegaya? Waa cidna. Ummaddii waxay noqotay, ilaa man raxim Allah, dad makhaayadda haynu ka wada sheekayno, cidina ayaan waxba qabanin. Ha shaqaynin, ha cararin, haddaad i dhaaftana xasad iyo dacaayad iyo cay baan kugu samaynaya. Laakiin makhaayadda haynu wada fadhino, cidiyaani ciddaamin, halkaa ha la wada fadhiyo. Haddii la wada fadhiyo, yaa ummadda wax u qabanaya? Yaa gobolladaa dhibaataysan? Yani socdaallo badan baanu ku tagno, qofka arkaa, qofkii arkay unba arkay macluul iyo gaajo iyo haraad iyo dhibaato Ilahi subxana wa tacala uu dhameeyey. Ilahay waxaanu ka baryaa inu korkooda uu ka qaado roobkana subxana wa tacala Ilahay noo soo shubo, quluubteena Ilahay subxana wa tacala isku soo duwo. Ummaddii waxay noqotay ummad kala fogaatay oo iswada xaasidaysa oo iswada cunaysa. Dadkii bar qabyaalad baa kala kaxayso, reer hebel reer hebel baa kala kaxeeyey. Ummaddii bar xisaab baa kala kaxayso, xisbi hebel iyo xisbi hebel baa kala kaxeeyey. Dadkii bar dhul ay isku qabsadeen iyo dhaxal baa kala kaxeeyey. Ummaddiiba waxay noqotay taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa.
Inay sii wada kala jeedaane Ilahay isku soo wada jeediyo. Ilahay kuwa danta guud iyo tagaarkaba ka wada shaqeeya Allah inaga dhigo. Xasadka iyo xumaanta iyo xanuunada qalbigana Ilahay subxana wa tacala inaga badbaadiyo. Alaa wasallu wasallimu cala raxmati almuhdaa wa nicmati almusdaah. Faqad amarakum Allahu biamri bada fihi binafsihi wathana bimalaikati qudsih وثلاث بكم أيها المؤمنون، اللهم وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء الذين كانوا يقولون الحق وبه يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن بقية العشرة وأهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. ربنا اللهم أنزل السماء علينا مدرارا، اللهم لا تهلكنا بالسنين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله يرحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.